Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo soo laabtay, Cabdifataax Maxamed Cabdiqaadir, mise ku magac dheer RVP au ukipenda Kuduf. Maanta meeshan waa ujeedin, waxaa ka maqan MC Abu ama wengi wanamtambua kama Jaja Jukwani. Ako mbali kiasi, lakini nitamsaidia kwa upande wake wa kuhoji watu. Kwa vile mnaelewa, mimi nitakuwa nimesimamia, mimi huwa nimesimamia upande wa kufunza au darasani, na bado nitakuwa nasaidia Bwana Abu kuhoji wengine. Basi kwa ajili ako mbali na leo kuna kwa Clever Tuber TV tunaye kijana mmoja ambaye anajulikana sana hapa Eastleigh au kote nchini Kenya. Anatambulika kama, baadaye jina lake atatueleza. Kidogo tu ningewajulisha kwamba yeye ni mhodari mmoja ambaye anatoa ushairi kwa Kiarabu au anashid vile wengine wanaelewa. Basi sitaki kupoteza muda ila kumkaribisha. Sitaki kutaja jina lake manake ni yeye ataweza kutuambia. Na kwa kidogo nikisema kwa Kisomali na mtaniruhusu. Maanta waxaana la joogo na wiil caan ka ah Islii mise wadanka Kenya mise Soomaalida badana ay yaqaaniin. Wiilka warka ila qaadi jiray oo ah MC Abu, dadka badanaanay u yaqaaniin, siba asxaabteeda u yaqaaniin Jaja Jukwani, ee noqotay naaneystiisa erey oo saaid u isticmaala ee tahay. Magaciisa inaa sheega ma raba ninka nala jooga maanta, dadka qaarkood way yaqaaniin. Asagaa rabaa marka inaa su-aasha ku bilaabo si magaciisa oo toos noogu sheego oo magaciisa ku bilaabno. Magacaago saddexan ee adoo dadka tusinaya wejigaada.
Kwa majina naitwa Muhammad Fadli na nashukuru wallahi wenye wanatazama, although sijazoea kutumia nini Kiswahili because mostly Kiarabu na Kiingereza. It will be funny for me using Kiswahili.
Kiswahili. Ni sawa.
Safi.
Nasi nimesahau kukuambia, nasi tutakuwa tunaweza kutumia lugha zote tatu kwa Kiswahili, Kisomali na Kiingereza. Kidogo Kiarabu balaa kwangu, lakini ndugu yangu hapa hatari sana kwa Kiarabu. Na Muhammad Fadli, su-aasha labaad ku weydiinaya waxaa waaye meesha aa wax ku baratay.
Mar kastaba horta Ilaahay mahad u sugnaatay.
Naam.
Nimelelewa Nairobi.
Naam.
And my high school and my dugsi.
Naam.
Kila kitu ni hapa tu.
Hapa tu Nairobi.
Safi.
Haya. Maswali ni mengi, su-aalaha way badan yihiin, marka waxaa isku dayanaa waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Maxamed Fadli, dadka badan horta way ku yaqaaniin in aad tahay nin anaashiida si fiican u yaqaano. Aniga anaashiida waa jeclahay. Haddii macnaha cod haddii la dhahana codkayga saaid u fiican yahay, hal maalin waa istijaabi doonaa anigana. Dadka badan asxaabteeda reer Nakuruna way yaqaaniin. Hal maalin waa aniga tartanaa gali doonaa insha Allah. Su-aala raba marka, su-aalahan saddex su-aal oo isku xigtaa jirto aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa ah, labada su-aal hadda kasoo tagnay intaa ka ahayn. Maxamed Fadli, ha ahaada celebrity, ha ahaado qof adiga ku gooni ah oo aad taqaanid oo macnaha ku qarsoon, ma jiraa qof dumar ah macnaha mise gabar ah oo crush aa u tahay? Macnaha crush Soomaali ahaan marka loo macneeyo waxaa waaye qof maybe aad damceyso maanta aad dhihi lahayd qofkan qof oo aad raboo lahay waaye aad dhehayso, ma jiraa? Ha ahaado celebrity, ha ahaado qof kugu qarsoon, ma ha ahaado qof dugsi asla dhigi jirteen.
Horta inta la nool yahay oo dhalinyaraana mogtahay, Asxaab badanaa jirto, maybe high school ha noqoto ama university ha noqoto ama shaqada ha noqoto.
Naam.
Hawezi kosa mtu yenye umenoki.
Lazima.
So bili aadan ana mogtahay. So it will be a huge mistake for me to say no.
Aye.
So you got the answer.
I got the answer. Now You have it.
Yes, yeah, I have it. There is.
Laakiin waa secret waa.
Ha, definitely maya, maybe hataa qofka laftarkiisa inuu garanayna dhici karto. Maybe.
So qofka doosan aqoonin, there is no way anaga anugu ogeysanaysa umaleyna.
So definitely.
Aya. Next time maybe dadka hadday comment soo weydiiyaan, Screenshot kaaga soo qaada, kusoo dira, jawaab soo sii. Markaas comment aragto, jawaab soo siina. Su-aasha xigto waxaa waaye Maxamed Fadli, ex ma leedahay?
I used to had ex military iyo waxaas, so what are you referring?
Ah, ah, taas de waa wax las wax las waa las ogyahay, waa las ogyahay. Ex military wax laa ma jiraan. Macnaha asin hadda maybe dadka qaar oo ex aa fahansanyaa jira oo Soomaali ah. Maybe ex waxaa loola jeedaa maybe qof oo xoogaha waxa isku sheegateen oo meel in isla gaarteen aa rajaynayseen oo aanan ii suurta galin oo aad kala tagteen camal.
Maya, definitely, when you see my age, I'm older, but lakini
Macnaha
baby face aa qaba.
All macnaha anima igu weyn tahay.
Maybe, you never know. Balse lakini yeah, there is, cause mogtahay and then dad badanaa tacaamulaysiin, dad badanaa wax nii dhex marayaan. So in this life, qofka hadduu dhaho ex ma lihi aniga ama qof xiriir horay uma soo sameyn, it will be a huge mistake.
Okay, su-aasha marka saddexaad oo qeybtaas saddexdaas su-aal oo isku xigta ah: single or married?
Si unaenda faa sana hizo maswali yako zako ni kali sana.
Sasa Unajua kuna wengi wanatamani kujua sasa, maanake Muhammad Fadli uliweza kujitambulisha hapa Kenya ama hapa hadi Somalia, so single mise married?
And definitely when you have.